Waa mahadsan tahay, su-aal oo muhiim aad weydiisay. Sida aad la socotaanba, guddiga doorashooyinka waxaa la aasaasay 2015-kii. Ujeedada loo aas-aasay ama waajibaadka uu leeyahay waxaa ugu weyn labo oo ah: mid ugu horeysa oo ah inuu ka qabto dalka doorasho qof iyo cod ah, cod qof iyo cod ah. Midda labaadna waxay ahayd in aan loo maaragtay la diiwaan geliyo xisbiyada hadhow tartami doono. Si howlahaas ay noogu hirgalaan, marka guddi ahaan annaga markii nala aas-aasayay horteen waxba ma jirin, guddi naga horreeyana ma jirin, dalkana weligoodba guddi lagama sameyn doorashana 1969-kii ugu dambeysay. Markii nala aasaasay annaga sagaal xubnood annagoo ah, wax aan ahayn naftayada ma haysan. Wixii intaa ka dambeeyey inaan xafiisyo yeelano, shaqaale qorano, maaragtay, si aan ugu diyaar garowno doorashada, tababaro badan shaqaalahayna la siiyo. Hadda maanta waxaan nala shaqeeya ilaa 150 qofood, dad ka badan ayaa nala shaqeeya oo isugu jira shaqaale caadi ah iyo advisors ama la taliyaal, ama dhinac sharci ha noqoto ama dhinac kale ha noqoto, oo nala shaqeeya. 4-tii sano ugu dambeysana inta badan waxaan aada mashquul ugu ahayn sidii loo diyaar gareyn lahaa. Labadii sano ugu horreysa waxaan ka shaqaynaynay in la sameeyo daraasado qaabkee wadankan doorasho uga dhici kartaa, qaas ahaan qaabkee loo diiwaan gelin karaa dadkaasoo ay ka mid yihiin dadka oo barakacayaashan ay ku jiraan. Markaan sameynay cilmi baaristaas, markii aan sameynay, waxaan ku ogaanay dadka Soomaalida inay u diyaarsan yihiin in doorasho dalka laga qabto, aadna ay wax danaynayaan in ay xuquuqdooda maaragtay ay helaan, inay wax dooran karaan lana doorto. Wixii intaa ka dambeeyey waxaan ka shaqaynay in la sameeyo meelaha goobaha lasoo cayimo, kadibna lasoo xaqiijiyo oo doorashada ay ka dhici karto, kuwaasoo ay ku jiraan meelaha ay joogaan dadka barakacayaasha. Waxaan ognahay in Soomaaliya dhinaca southka iyo South Centralkaba ay ku nool yihiin ilaa 1.5 milyan oo barakacyaal ah, kuwaasoo 40% markii la yiraahdo dad xaq u leh inay wax doortaan ama la doorto ilaa 600 oo qofood ay gaarayso. Waxaan sameynay marka inaan soo cayino meelaha ugu dhow oo ayaga ay ka codayn karaan inaan waxayno. Waxaan ku shaqaynayna dabcan waxay ahayd sharcigii hore oo weli hadda aan la gudbin oo qabyo qoraal ahay, kaasoo ahaa waxyaabaha aan maaragta ku duulaynay ama waxa aan qorsheynaynay aan maaragta u isticmaalayna. Sharcigaasna markii hore waxaa ku qornaa inuu yahay waddanka oo dhan hal deegaan doorasho uu noqon doono, markaasna ay heli doonaan dadka barakacayaasha ah inay ka qayb galaan doorashooyinka. Sida aad la socotaan hadda waxaa dhici karta inay wax badan iska bedelaan. Ma naqaano Arbacadii midka la geeyey baarlamaanka siduu noqon doono, ma naqaano, laakiin annaga ka guddi ahaan waxaan ugu talagalnay kow in dadka maaragtay garaadkooda kor loo qaado, xuquuqdooda doorasho ay ogaadaan, ay yaqaanaan, in aan dadka barakacayaasha waxaa noo qorshaysnaa sharcigoon dhammaan dabcan ma samayn karin inaan dadka aan xuquuqdooda barno ilaa sharciga kasoo dhamaado, laakiin qorshahayaga waxaa ku jirtay in dadkaasayto la baro xuquuqdooda, in ay ka qayb galaan dadka nala shaqeynaya ay ka mid noqdaan, in meelo ayaga u dhow ay maaragtay ka codayn karaan laga shaqeeyo, hadhowna meelaha lasoo verify gareeya haddii maaragtay lasoo xaqiijiyo guddiga nabadgelyada, kaasoo ka kooban dowladda iyo annaga iyo dowlad goboleedyada, meelaha laga codayn doono ama laga diiwaangelin doono waa inay ayaga okay dhahaan meeshaas in la sugi karo nabadgelyadeeda. Meelihii la sugi karo marka inaan saas oo kale aan ugu qorsheyno, laakiin mar kasta qorshahayna waa noogu jiray ama hadhow dadka ka shaqeynayo meelaha lagu diiwaangelinayo ama lagu codeynayo dadka ka shaqeynayo inay ka mid noqdaan ama ay maaragta ka mid noqdaan dadka wacyigelinta sameynayo. Guddiyay leeyihiin, guddiyadooda aan la shaqeyno, shaqaalahayna xataa ay ka mid noqdaan. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo electionka la gaaro ama diyaargarowgeeda la gaaro in aan ayagana aan kusoo darno dadka involvedka ku ah shaqooyinka aan qabanayno guddi ahaan.
Caqabadaha doorashooyinkan soo socda 2001-da 21-ka la rabo ama laisku diyaargareynayo siday kaga qayb qaadan lahaayeen IDP campyada, runtii horta waxay u baahan tahay wadatashi sidaan hadda oo kale.
Caqabado badan oo ku daawareegsanna way jiraan, ku daawareegsan. Annaga ka hay'ad ahaan waxaan horta si dhow ula shaqeynaa guddiyada oo maamulada xerooyinkaas gacanta ku haya. Waxaan aruurinaa xogta dhabta ay baahida ka jirta. Waa baahi weyn runtii loo baahan in laga wada shaqeeyo in dadka codkooda in la maqlo, fikirkooda si loo maqlo ayagana. Ka hay'ad ahaan waxaan aruurinaa codaha guddiyada iyo dadka dhabtii si markaa si toos ah dhibta u taabanaysa aan waxa ay rabaan inaan gudbino. Marka waxaa jira gaab yar oo cillad yar oo ah hay'adahadaan nahay ma helin weli fursado sida guddiga ama hay'ad walba ha ahaatee oo dowladda ka socota ee wadatasha dhow aan la yeelano, weli maana helin, waana raadinayna. Marka mar walbo ay maatana waxaa la yidhi nin iyo xoolihiisa aragta ayaa ka dhexaysa. Marka maanta haddii aan dadkeena mathalayno, haddii maanta jaaniska uu soo baxo, shalay maxaa ma lihine, maantaas inaan ka bilaabno wadahadalka iyo wadatashiga sidii loo dardargelin lahaa. Wax badanna Maama Khadiijo ayaa taabatay qaabkii dee meesha waddadaas cagta loo saari lahaa baa loo baahan.
Haddii aan ka hadlo guud ahaan arrimaha oo barakacyaasha waddanka, waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 2.6 million people inay waddanka ku barakacsan yihiin. Haddii numberkaas la fiirina, waa 30% guud ahaan populationka waddanka ay barakacsan yihiin waddanka gudihiisa. Haddii aad aan usii daadeganay gobolka Banaadir in particular markaan ka hadlayo, waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 800,000 oo qof inay ku barakacsan tahay. Marka dhibaatooyinka aan ka hadlayno oo ku saabsan sidee uga qaybgalayaan doorashooyinka 2021, kow horta waa inaan fiirinaa fursadaha hadda jiro iyo caqabadooyinka jiro. Gobolka Banaadir waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 800,000 inay ku barakacsan tahay, 50%na ay yihiin dumar iyo gabdho oo aada u nugul, 70% ay yihiin dad lagu qiyaasa agekooda inuu yahay 18 iyo ka yar. Marka haddii aan fiirino labada dhinacba, caqabadaha iyo fursadaha ka jiro sidai dadkan uga qaybgalayaan doorashooyinka, horta muhiim inay tahay inaan ogaano bal challengeska maxaa waaye, caqabadaha marka dadkan haysto. Waa dad oo aada u nugul, duruufo badan ay jiraan. Kow horta aysan haysaninbo adeegii asaasiga ahaa, ama hooy ama caafimaad ama waxbarasho ama xataa quudintii iyo nolol maalmeedka ay ka maqan yihiin. Taasna waxaa ugu sii dheer in ay la-yihiin xuquuqda bini'aadanimada iyo tan amniga, especially markaan ka hadlayno barakac xoogla markasta ku dhaco. Marka iyadoo la eegayo caqabadahaasita aan hadda aan sheegay, still waxaan u baahannahay inaan fiirino fursadaha aan ka abuuri karna maxay tahay markii laga hadlayo doorashada iyo fursadaha ayaga ay ku helayaan doorashooyinkaas ay codkaas ay helayaan. Qofka muwaadinka ah markuu leeyahay cod asiga uu wax ku dooranayo, wuxuu helayaa xuquuqdiisa saxda ah, wuxuu helayaa fursad uu kula xisaabtamo dadkaasita asiga matalaya ama matali doono. Markuu hore qofka marka in uu yeesho fursad uu codkiisa wax ku raadsado, dabcan waxaa imaanayso in duruufahan ayaga haysto laga jawaabo. Hadda sidaa la socotaanba, gobolka Banaadir wuxuu ka shaqeynayaa in la helo xal waara. 800,000 markay magaalada ku barakacsan tahay, aad bay magaaladan way saameynaysaa, dadkii barakacsanayna noloshooda way kusii baaba'eysaa. Marka waxaan ka shaqeynaynaa in la helo xal waara. Xalkaas waarna wuxuu xoog sii helayaa haddii dadkan barakacsan ay helaan awooddii ay wax ku dooran lahaayeen iyo dadkii matali lahaayeen. Haddii la fiiriyo guud ahaan wadankane, 2.6 million aan ku dhahaa barakacsan, waa number aada u weyn. Sidee dowlad ahaan ama gobol ahaan, maamul ahaan, sidee loola shaqeynaa commissionka? Fursadaha aan kuwada shaqeyn karna maxay yihiin? Waa fursad oo dadkan barakacsan siinayso awood ay u baahan yihiin oo muwaadinimadoodii iyo xuquuqyadoodii ay u baahnaayeen ay ku heli lahaayeen. Aadan usoo dhaweynaynaa in fursadan ay hadda Maama Khadiij ay ka dhawaajisay in la taabageliyo oo dadkan ay helaan fursadii oo runta ahayd ay ku heli lahaayeen xaqooda.
Barakacayaasha ah waxay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed oo la leeyahay waa inay wax dooran karaan lana dooran karo. Horta meeshaasay kasoo galayaan. Nasiib darro, si gaara ugama hadlayo sharciga doorashada meel lagu xusay.
Qaxootiga waa la xusaa, laakiin dadka oo barakacayaasha kuma qorna. Laakiin waxaaba aba soo koobaysa xuquuqda muwaadin ahaan ay leeyihiin, ayay ku leeyihiin inay ka qayb galaan, lagana qayb galsho, inay wax doortaan, ayagana la doorto. Arrintaas ay u dhacdo, guddiga keliya ma samayn karo. Of course waxaa loo baahan yahay stateyada ama meelaha ay ku nool yihiin, degaanka ay ku nool yihiin, waa in ay helaan xuquuqdooda. Waxaa jiro ka mid ah Soomaaliya hadda stateyada qaar, meelaha qaar, inay dastuurkooda oo gaarka ay ku qoran tahay inaysan ka qayb gali karin doorashooyinka oo localka ah, inaysan ka qayb gali karin. Meelahaas oo kale waxay u baahan yihiin dabcan in sharci lagu ilaaliyo xuquuqdooda, uusan la khilaafin dastuurka wixii uu iyaga xaq oo u siiyey, number one. Midda labaad, in la wacyi gelsho waxay u baahan tahay dad badan inay ka qayb qaataan. Sida Hodan sheegtay, waa runteed, duruufo badanaa haysta. In lagala hadlo doorasho waxaa dhici karta inayba tahay, maaragtay, wax iska baahi badan markaas isu noqdeen, baahi ka daran ayay qabaan oo ah meelay degaan. Marka meelahaasoo kale hay-adaha civil society-ga iyagaa laga rabaa inay u doodaan xuquuqdooda inay helaan dadkaasito oo loo ogolaaday inay ka qayb galaan muwaadin aan muwaadinimadoodu ma aysan dhuminin dalka. Sharcigan doorashada suu noqon doono iyo xuquuqduu siin doono ma naqaano. Haddii ay noqoto in laga dhigo doorashadii deegaan doorasho oo sheeg state ama district ku eg, waxay u badan tahay dadkan inaysan joogin meelihii ay original ka imaadeen. Xuquuqda ay ka heli doonaan ma naqaano. In waxaa loo baahan yahay waxaasoo dhan in aada looga foljignaado oo dadkaasi xuquuqdooda la siiyo meesha ay deganaayeen. Waxaa kuusoo haray, maaragtay, civil society-ga maxay qaban kartaa? Wax badan ay nala qaban karaan oo ah ay ka mid tahay inay dadkii wacyigalshaan, inay xuquuqdooda u doodaan, inay ayaga ay organize gareeyaan, ama nabadgelyadooda inay ayaga ka shaqaystaan, inay u doodaan aaday muhiim u tahay markaan oo kale. Maxaa yeelay qofkii aan, maaragtay, wax u dooda lahayn, waxaa dhici karta xuquuqdooda meeshaas inay ku dhacdo. Annaga ayagan inaan wada shaqeyno, shaqada la iska rabo. Annaga waxaan leenahay sideednaba guddi ka ahaan inaan hogaamino siyaasadaha lagu dhaqaayo, laakiin in la fuliyo siyaasadahaas dad badan inay ka qayb qaataan u baahan tahay, ama ha ahaato local governmentiga ama ha ahaato civil society-ga, kulli in laga wada qayb qaataa loo baahan. Marka wax badan aan iska kaashan karnaa si loo meel mariyo ujeedadaasayta fog oo aan leenahay, oo ah inay qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya. Dabcan aniga hadda waxaan ka hadlayay waxay aheeday civil society Soomaalida, wada shaqeynta Soomaalida nagala dhexayso. Dabcan resources oo aan ahayn human resources ay hayaan ma laha Soomaali civil society-geeda, laakiin IS oo kale ama hay-adaha noocaas oo kale technically way nala shaqeeyaan, ama training ha ahaato ama observation missions ha ahaato, meelaha kale loo geeyo shaqaalahayna ama commissionerska la geeyo. Haddana way nala shaqeeyaan, markastana waa loo sii baahan yahay inaan ka faa'iidaysano khibradda. Annaga weligeen dabcan sooma aanan qaban doorasho, sooma qaban, 4 sano isdiyaarinaan ku jirnay, laakiin markaad waxa dhex gasho ayaad arki kartaa qaladaadka ama waxa aad sixi karto ama wixii kaa maqan. Wax badan waa ka baranay, wax badanna waa kusoo wareegnay ama dunida kale, qaas ahaan Africana wax badan waa ka tagtagnay, laakiin weli waa u baahannahay inay nala shaqeeyaan, maarata, mar walba ay talana siiyaan, mar walbana, maaragta, wixii aan uga baahano ay noola diyaar garooba, noola diyaar ahaadaan.
Taageerada aan u baahannahay markii doorashooyinka laga hadlaayo barakacyaasha, horta kow in annagaba horta hore nala baro optionada kala jiro iyo sidii doorashada ay u dhacayso. Haddana wacyigelinta iyo taabagelinta dadka iyo sidii loo gaarsiin lahaa informationka in la helo. Local governmentska, especially meelaha ay doorashooyinka ka dhacayaan, sidee ayaga xataa loo xoojin karaa? Markii annagii markii aan fahansannahay systemka iyo wixii socdo, wacyigelinta ka qaybgeli karnaa. Wada shaqaynta guud oo especially CSO-ga iyo commissionka aad ay muhiim uga tahay arrintan markii laga hadlayo barakac weyn oo baahan oo wadanka hadda sida aan u jeedno, especially marka laga hadlayo gobolka Banaadir oo another special case ah oo 800,000 oo qof lagu leeyahay. Even xataa 50%, 30% of that hadday tahay dad oo eligible inay vote gareeyaan, sidee ay uga qaybgeli doonaan? Maama Khadiijo waa sidii hadday ka dhawaajisay, dadkan waa dad oo deegaano kale kasoo barakacay. Meaningka ay leedahay maxay tahay taas iyo sidee looga qayb geli karaa? Marka wada shaqaynta guud horta hore taas way tahay. Annaga sideen uga saacidi karnaa? Obviously facilitationka oo accesska dadka, registrationka, optionada kale sidii dadka loo gaarsiin lahaa. Kolley Discussiono badan waa la wada yeelan doonaa markay ay soo dhawaato electionka uu soo dhawaado.
Intaanan maaragtay pointigayga aanan ku darin, waxaan rabay in like sida Maama Khadiija sheegtay iyo Hodan, barakacayaashan dhibaatada waa wax tiro badan, lama soo koobi karo. Taasna Soomaali dhan bay ka siman tahay. Haba qareeraatee meel un in laga bilaabo waa wax loo baahan yahay si hore loogu socdo. Haddii laakiin lagu mashquulo xaggeen ka bilaabna, waa dhib badan tahay. Taasi waxaan u leeyahay, Hodan waxay miiska soo saartay inay baahi badan jirto. Dadkan way caddahay, taa mid qarsoon ma aha. Haddana doorashadii waddanka waddankay u dhasheen, way baahan yihiin, way sax. Caafimaad xumi way jirtaa, waa sax, laakiin dadaalo yaryar way jiraan. Marka in haddana tilaabada la qaaday ee hadda la jooga lale waddanka doorasha ka dhacaysa inaysan ka maqnaanin, in ay tilmaanaato intay tirnaan lahayd inay tilmaanaato waa wax loo baahan yahay. Marka waxaan anigu anoo ku hadlaya afka barakacyaasha iyo hay'adaha civil society-ga, horta in irid la furo, meel dhaxal la isugu imaado, guddiga uuna dhegeysto, maamulka Banaadir uuna dhegeysto, in wax layska barto. Xilli baan haysanaa doorashada intaysan imaanin lagu kala faa'iidi karo. Kala maqnaanshaha waa gapka ugu weyn. Haddii la rabo in la eliminate gareeyo ama aan maaragtay dhibaatooyinkan iyo baahidan tirada badan ama maaragtay qunyar socodkani waa maxay aanan horumarkiisa aan la gaaraynin, kala maqnaanshaha oo agenciyaalka ama hay'adaha waddanka ka jiro waa sabab kale. Marka anigu waxaan runtii ku dari lahaa, haddii guddiga doorashada iyo maamulka Banaadirba ay furi lahaayeen irid si ay civil society-ga ay ugu wacaan, civil society-gana ay maaragtay guddida IDP campiyada ay u wacaan, waa la wada hadli karaa. Waxaa la ogaan karaa marka at least hal iyo laba waa laga baran karaa meesha si hore loogu socdo.